Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee warbaahinta Dulsar. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump oo ka badbaaday iskuday dil kale, ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu oo u hanjabay cid kasta oo dalkiisa duulaan kusoo qaada, dowladda Imaaraadka Carabta oo maxaabiis u kala gudbisay dalalka Ruushka iyo Ukraine, iyo lix wasiir oo ka tirsan golaha xukuumadda dalka Talyaaniga oo lagu soo ogay dembiyo waaweyn, islamarkaana xabsi loo taxaabayo. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka ee warbaahinta Dulsar. U diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Mar kale is aragti xiisale, daawadayaal, halkani waa warbaahinta Dulsar. Kusoo dhawaada qodobada dhacdooyinka caalamka oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ayaa gelinkii dambe ee Axaddii shalay ka badbaaday iskuday kale oo lagu qaarajin rabay xilli uu ku sugnaa beertiisa ciyaarta galoofka lagu dheelo ee ku taala gobolka West Palm Beach ee gobolka Florida. Ciidamada ilaalada qarsoon ayaa sheegay inay arkeen nin hubeysan oo isku qariyay jiq u dhow halka uu galoofka ku ciyaarayay Trump, kadibna ay rasaas ku fureen ka hor inta uusan ka cararin. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in ninka falkan looga shakisan yahay uu goobta uga tegay qori nuuca darandooriga u dhaca ah iyo qalab kale oo ka hor inta uusan ka cararin baabuur uu watay. Saraakiisha waxaa kaloo ay sheegeen in Trump uusan wax dhaawac ah soo gaarin. Iskudaygii labaad ee lagu dili rabay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump oo ay fashiliyeen ciidamada ammaanka muddo 9 toddobaad gudahood ah. Trump oo ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee doorashada madaxtinimada dalka Mareykanka ee dhaci doonta 5ta bisha November ee soo socota ayaa isna qoraal kooban ka soo saaray ku sheegay in uu bad qabo oo uu wanaagsan yahay, sida ay warbaahinada kala duwan ee dalka Mareykanka dhigayaan. The Associated Press, The New York Times iyo Fox News ayaa ku waramaya in saraakiil ka tirsan kuwa amniga Mareykanka ay kasoo xigteen magaca ninka looga shakisan yahay iskudayga dil, kaas oo lagu sheegay Ryan Wesley Routh oo ah 58 jir kasoo jeeda gobolka Nawali. Booliiska ayaa sheegay in ninkan tuhunsanaha ah lagu qabtay jidka 1-19, meel qiyaastii u jirta 65 kilomitir beerta galoofka ee Trump. Ciidamada degmada Martin County ee gobolka Florida ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen iskudaygii hore ee lagu qaarajin rabay Trump ayaa dhacay 13kii bishii Julay, waa kadib markii wiil dhalinyaro ahaa oo markii dambe ay ciidamada amnigu dileen uu meel sare kasoo toogtay Trump, kadibna ka dhaawacay dhegta. Weerarkaasi ayaa waxaa duubay kaamirooyinka telefishinada Mareykanka ee tabinayay hadal jeerinta uu Donald Trump kula hadlayay taageerayaashiisa. Markana ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa digniin u diray dal kasta oo weerar kusoo qaada ama duulaan xaggiisa uu kaga yimaado. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu oo ka hadlay weerarka gantaal ay maanta Xuutiyiintu Yemen ku qaadeen bartamaha dalka Israel ayaa sheegay in Xuutiyiinta ay qiimo badan ku bixin doonaan weerarkaasi, sida uu yiri. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa ku hanjabay in Israel ay jawaab adag ka bixi doonto iskuday kasta oo, sida uu sheegay, lagu waxyeeleynayo dadkeeda. Saakay Xuutiyiintu waxa ay gantaal kusoo tuureen Yemen oo soo galay dhulkeeda, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada dalka Israel. Ra-iisul wasaaraha ayaa yiri: "Waxay ahayd in ay ogaadaan inaan qiimo culus ku bixinayno iskuday kasta oo lagu waxyeeleynayo dadkeena. Kuwa u baahan in la xasuusiyo arrimahan in ay booqdaan dekada Hudiya," ayuu yiri ra-iisul wasaare Netanyahu, isaga oo tix raacaya weerarkii ay 20kii bishii Julay ka geysteen dalkaasi Yemen. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, ayaa dhanka kale sheegay in xukuumaddiisu ay qaadi doonto tallaabooyin wax looga qabanayo xaaladda waqooyiga Israel, isagoo ula jeeda duqeymaha uga imaanaya ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan. "Qof kasta oo na soo weerara ma baxsan doono," ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Israel oo intaa raaciyey: "Xaaladda hadda ka jirta waqooyiga Israel mana sii socon doonto." Netanyahu ayaa sheegay inuu go'aansaday in guryahooda dib loogu celinayo dadkii Israa'iiliyiinta ahaa ee ka barakacay xiisada ka jirta xuduudda labada dal. "Waxaan go'aansaday in aan la sameeyo wax kasta oo suurtagal ah si dadka waqooyiga loogu soo celiyo guryahooda," ayuu yiri Netanyahu.
Netanyahu ma sheegin haddii ay dagaal buuxa la galayaan Xisbullah iyo haddii kaleba, balse waxa uu sheegay in ay dagaal ballaaran kula jiraan ururada ay taageerto Iiraan. Markana dowladda Imaaraadka ayaa sameysay dhexdhexaadin ay maxaabiista kula kala wareegayaan dalalka Ukraine iyo Ruushka. Dowladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa isweydaarsaday 106 maxbuus oo dagaalka ay ku kala qabsadeen kadib heshiis ay garwadeen ka ahayd dowladda Imaaraadka Carabta. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in 103 askari oo la sii daayay ay ka mid ahaayeen kuwii lagu qabtay duulaanka Kursk, iyagoo oo dhejiyay sawirada qaar ka mid ah kuwa la sii daayay Sabtidii. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu warbaahinta u sheegay: "Dadkaygii waxa ay soo gaadheen hoygoodii." Bishii lasoo dhaafay, ciidamada Ukraine ayaa weerar kadis ah ku qaaday xuduudka Ruushka, iyagoo ku sii siqaya ilaa 18 mayl meel u jirta gobolka la isku haysto. Zelenski waxa uu sheegay in ay dadka markaasi Ukrainiyaanka ah ay sii daayeen ay ku jiraan sarkaal ka tirsan ciidamada qalabka sida, ilaalada qaranka, ilaalada xuduudaha iyo booliiska. Waxa uu sheegay in la qabtay iyaga oo difaacaya gobolada kala duwan ee dalkaasi Ukraine. Ruushka ayaa sheegay in askartooda la sii daayay ay ku sugnaayeen Belarus, lana sii dayn doono caawinta warkaasi ama la siin doono caawinta nafsaaniga ah ee lagula markaasi lagama maarmaanka ah, waxaana loo ogolaan doonaa inay la xidhiidhaan qaraabadooda ka hor inta aan lagu celin Ruushka. Imaaraadka oo si weyn dhexdhexaad uga ahaa khilaafkaas ayaa dhexdhexaadiye ka noqday maxaabiis isdhaafsi hore bishii Agoosto kadib duulaankii Kursk. Isweydaarsigii ugu horeeyay ayaa la dhammaystiray oo ay ku lug lahaayeen 230 maxbuus guud ahaan. Duulaanka Ukraine ee Kursk ayaa qeyb ka mid ah loogu talagalay in laga saaro ciidamada Ruushka ee howlgallada bariga Ukraine. Isweydaarsigan ugu dambeeyay ayaa imaanaya oo Ruushka uu sheegay inay dib u qabsadeen tuulo ku taala bariga Ukraine, halkaasi oo dhowr horumar ee ka sameeyeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Sabtidii, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay qabsadeen tuulada Salakhin ee Bershiya ee degmada markaasi Pokrovsk. Markan wasiiro xilka haya dalka Talyaaniga ayaa maxkamad markaasi ku taala dalkaasi ay dacwad kusoo oogtay. Xafiiska dacwad oogaha Talyaaniga ayaa weydiistay garsooraha maxkamadda in lagu xukumo 6 sano oo xarig ah kiis lagu soo oogay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga Matteo Salvini oo diiday inuu dekado u furo markab muhaajiriin ay siday 5 sano ka hor. Salvini waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladdii isbahaysiga ee xilligaasi xukunka haysay, waxaana uu waday siyaasad uu ku xirayo dekadda Talyaaniga si looga hortago in ay caawiyaan maraakiibta muhaajiriinta. Markabka gargaarka ee Open Arms oo badbaadiyey ku dhowaad 160 qof oo muhaajiriin ah hadda markaasi waa badda Mediterranean-ka kadib bishii Agoosto 2019 ayaa dowladdii xilligaasi ee Talyaaniga ku xayirtay badda sababo la xiriira siyaasadda Salvini, laakiin markii dambe markabka ayaa ku xirtay jasiiradda Lampedusa ee Talyaaniga 19 maalmood kadib go-aan maxkamadeed. Dacwad oogayaasha ayaa dalbaday in lagu xukumo 6 sano oo xarig ah Salvini oo lagu eedeeyey xarig iyo ku tagrifal awoodeed. Liiska ka furmay jasiiradda Sicily xukun ay markaasi lama filaan ah oo dhammaadka sanadkan lagu qaadayo halkaasi. Waa wax la yaab leh in wasiir ka tirsan Jamhuuriyadda Talyaanigu uu wajahayo 6 sano oo xarig ah kadib markii uu gudanayay waajibaadkiisa ku aadan ilaalinta xuduudaha qaranka si waafaqsan waajibaadkii muwaadinka ee loo igmaday. Soodimaha Talyaaniga ee socdaalka sharci darrada ah ayaa loo bedelay dembi, ayay tiri qoraal ay kasoo saartay barteeda X-ta ee horey loo oran jiray Twitter-ka ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni. Dhageysiga oo ka dhacay Palermo ee Sabtidii, xafiiska dacwad oogaha ayaa sheegay in xuquuqul insaanka ay waajibaadkooda bini-aadanimo ku gudanayaan si loo helo cadaalad iyo sinaan dalka Talyaaniga. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa nooga eg barnaamijkii dhacdooyinka caalamka ee warbaahinta Dulsar. Intaan barnaamijkan barnaamij lacayna ku kulmi doono, nabadays.